Ninkan la idhaahdo Maxamed tuuladoodu waxay lahayd wiig. Wiigaas safarku markay yimaadaan waxay imanayaan dhulkii Maxamed iyo ninka la idhaahdo Khalaf oo Maxamed aabihii wuxuu kiraysanayaa marka dhulkiisa. Isagu dukaanna male, waxba male, laakiin dhul weyn oo bannaan oo suuqa ku yaalla uu leeyahay. Safarada dhan halkaasaa la keenaya, qof walba awrkiisa siduu usoo wado bartaasu soo fadhiisinaya. Wuxuu joogayaa qof walba marka 5 beri, 6 beri, 4 beri, qof kasta intay alaabta kaga dhammaato. Qof walba inta beri ee meeshaas uu ku ganacsanayo, alaabtiisa iibsanayo, meesha kiruu ka qaadayaa odaygan ah Maxamed aabihii. Halkaasay reerkan Maxamed iyo aabahoodii waxay ka samayn jireen dhaqaalo. Bishii waa hal mar marka, laakiin bishii halka mar lacagtan ay safraha ka qaadaan bay bishu intay dhammaanayso dhan dee ay isku dabarayaanoo reer waxay ahaayeen iska wanaagsan. Ninkan la idhaahdo marka Khalaf aabihii baa dhulka lahaan jiray. Khalaf aabihii wuu dhintay, odaygii qabiilkan ugaaska uu ahaan jirayna wuu dhintay, wiilkiisiibaa ugaasnimadii dhaxlay oo mid dulmi badan oo daalima ah. Ninkii dhaxlay marka ugaasnimada wuxuu damcay uun ninkan dhulka kirkiraysanaya inuu ka qaato dhulkan. Wuxuu isku dayay marka inuu yidhaahdo iga iibi, dhowr waxaan ku siinayaa lacagoo liirooyin, wixii dee waqtiyadii hore shaqayn jirtay lacagtii yarada ee shilimada dahabka ahayd, 2 shilin, 3 shilin, waxsaasaan ku siinaya, oo dee markaas yani lacag fiican ahayd. Wuu diido, wuxuu yidhi dhul baaban haystaa ii irmaanoo ii shaqaynaya oo bil kasta lacag ii dhalaya, markaan dhulkayga iibsado lacagta soo iga dhammaan mayso? May, wuxuu yidhi ganacsi baad ku samaysanaysaa. Inuu u caqliyo isku dayo, wuu diido, wuxuu yidhi may, anu dhulkaygaan kiraysanayaa, ma rabo lacag. Odayga wuu fikiray, wuu fikiray, dhul buu samaystay marka geeskii Maxamed uu ku lahaa dhulka mooyeen tuulada geeskeedii kale isaguna dhulka salaxdu ka samaystay. Wuxuu yidhi safraha dhan bartan ha iskugu yimaadaan. Suuqana marka suuq qadiima ah oo weligii la isugu imaan jiray oo Maxamedkana suuqan wuxuu ka dhaxlay aabihii. Dadkii way diideen, anigu meeshaan ma rabnay dheheen, halkanaan baranay oon rabnaa. Midda kale meeshani waa meel u dhow suuqoo dhan oo dadka tuuladoo dhan ay hal mar iskugu wada imanayaan. Ninkii ciil baa qabtay, wuxuu isiri uu ninkan seed dhulka uga qaadaa. Wuxuu kusoo meeraysa, mar wuu carqaladeeyaa, mar lacagta wuxuu yidhahdaa keen, mar wuxuu yidhahdaa magaalada fowdo ka wada, sheekha kama amar qaadanaysid, qofku waa inuu ugaaskiisa ka amar qaato, mar wuxuu yidhahdaa dhulka iga gad. Ninkii Maxamed aabiyahay Khalaf ahaa wuu diiday marka, miimku ugu joogsaday, wuu diiday inuu lacag ka qaato, inuu cagajuglayntiisa gebgebtiisa waxba uu u bixin waayo. Ninkan yare la dhahdo Maxamed marka wuxuu yidhi aniga iyo walaalkay Sacad markaan soo waaweynaanaynu soo gaadhnay meelaha 8 jir, 9 jir, 10 jir, waxa ay dee soo caqliyaysteen, waxaanu arki jirnay buuri aabbahay oo magaalada markay casuumad ka jirta aan la marti qaadayn oo loo yeedhin, oo guriga ugaaska marka la isugu imanaya aan loo yeedhin, oo haddii la tashanaya aan talada lagu soo darayn, oo hadday abaar dhacdo, haddii la guurayo, haddii xoolaha dadka ka dhinta, waxba tala dhan aan lagu soo darsanayn. Iyagu maadaamay suuq leeyihiin reerkan marka dadka aan guurin ee tuulada sida rasmiga u degan bay kamid ahaayeen. Ninkii wuxuu yidhi marka xilli aniguna aan 13 jir ahay, walaalkiisii yaraana uu 11 jir yahay, baa waxaa dhacday habeen buu aabahay iman waaye. Markuu aaba iman waayey bay igu tiri buu yidhi hooyo, marka waxaan rabaa ordayo oo aabihiin soo raadiya. Maantaoo kale waa maalintii ugu dambeysay, wuxuu yidhi dadku suuqa ay ka tegayeen, ay ka dhammaanayeen, yacni ma suuqii iyo wixii buu hagaajinayaa. Marka suuqa dadku ay soo socdaanna wuu sii hagaajin jiray, dhagaxa iyo qashinka waxaasuu kasii guri jiray, oo meesha dee meel sallaxan oo nadiifu ka dhigi jiray si awr kasta loo fadhiisin karo. Markay safruhu tagaana qashinka iyo waxaa lagaga tegay waxaasoo dhan buu ka hagaajin jiray. Waxay tiri marka shaqadii wixii baa malaha ku batay, ma hawshii baa ku dheeratay, bal orday oo Sacad iyo Maxamed oo aabihiin doona. Waana soo baxnay, wuxuu yidhi meeshii dhulkaygii baanu nimid. Dhulkii markaan saas u nimid, aabaheena wuxuu yidhi saas dhulka u yaallo afgembi afgembi u jiifa baanu u nimid. Aaba, maxaa kugu dhacay? Miyuu suuxsan yahay? Miyuu kufay? Maxaa ku dhacay? Awr maa ku istaagay? Wax saasaan isnira. Wuxuu yidhi dee waxaan aragnay aabbo oo aan dhaqdhaqaaqaynin oon hadlaynin, dhiig badan uu ku agdaadsan yahay. Weligay wuxuu yidhi qof meeda ma arkin oo qof la dilay ma arkin, qof in la dilay waxaas baan maqlay uun, qof la dilay ma arkin, qof dhiigaya dhiig ruux bini aadanana ma arkin, xoolo la qalay dhiigood ma ahane. Aniga walaalkay wuxuu marka waan isku khalkhalnay, waan naxnay, waan qaylinay, aad baan u qaylinay. Eeriyadii dadkii ka agdhawaa tuulada baa iskugu yimid ilmahan yare meesha ka qaylinaya. Waxaa la arkay ilmihii aabahooda meesha yaala, ilmihii aabahood meesha waa laga soo qaaday. Nin waxaa joogay buuri marka tuulada la yidhahdo Xakiim oo dhakhtara, daawo dhireed iyo waxbuu dadka ku daweeyaa. Gurigiisa wuxuu u yahay dhakhtar, qof kastoo xanuunsaday, qof kastoo wax ku dhacay, yani gurigiisa wuxuu yahay isbitaal, isaguna waa doctoorkii. Xakiim baa marka magaciisa la yidhahdaa, yani doctoor ahaan booska doctoorku magaca Xakiimku ku jiray. Marka waqtigaas Xakiimkii gurigiisa la geeyey, ninkii doctoorkaa saasuu u fiirfiiriyey, wuxuu qofkan wuu dhintay, mar hore uu dhintay, oday gurigiisii geeyey, dee hala aaso uune meesha. Wuxuu marka aabbahay laga qaaday meydkiisa waxaan ka soo qaaday buuri anigu marka kiish yaroo halkan aabbahay guntiga ugu xirnaayo lacag shilimaada ay ugu jirtay. Lacagtii Iyo macalaakiishkii yaraa baan soo qaaday. Waxaa la yidhi marka waxaa laga yaabaa dad waxaa jira tuugo oo xilliyadaas dee aad u jiray, waa xilliyadii hore Carabta xoolaha kala dhici jireen, dadka qutaac daraq, dadka intay jidadka u istaagaan oy dadka dilaan, ay safraha xataa alaabaha wata intay dadka dilaan ay safarka dhan alaabta ka qaadan jireen. Waxaa laga yaabaa niman shufto ah iyo balaayadan dadka jidka u istaagta inay ninka ay ogaayeen inuu meeshan lacag iyo wax ka qaato, lacagtiisii waxaas dee inay ku dileen baa laga yaabaa, lacag inay u malaynayeen baa laga yaabaa. Kolley dee waxaa dilay uun tuugo. Wuxuu yidhi tuugaa dilay, tuugaa dilay in la leeyahay anigu waan maqlaa. Lacagtii aabbahay iyo kiishkiisa yaree ka dhacday markii meydkiisa la qaadayna dadka ma tusayo, ma dhahayo waabata aabbahay lacagtiisa iyo tuugada dilaysa maxay tahay. Habeenkii o dhan wuxuu yidhi xaafadeedii way isku buuqsanay, dad baa noo yimid, hooyaday way oyday, way qaracantay. Wuxuu yidhi annagii waan barooranay, waan oynay. Maalinkii dambe aaskii wixii uu dhammaaday, subaxii dambe baan hooyadii wuxuu kiishka u dhiiban kuri meeshii aabba meydkiisa laga soo qaadayay baan kiishkan yarna ka soo qaaday. Way yaabtay, waxay tiri waa aabbaha kiishkiisii lacagtu ugu jirtay. Qodaac daraq marka ma dilin, waxaan u malaynayaa, ma hube, inuu dilay ninkan tuulada haysta ee ugaaska ah waye, isaga iyo dad uu usoo diray mooyaan, kulley ma garanayo, wallaahi ma garanayo. Ninkan marka Maxamed waa 13 jir, cunuga kalena waa 11 jir. Wuxuu yidhi tacsidii ayadoon dhammaaninba oo saddexdii beri tacsidii uun lagu guda jiro, hooyadiina markaan lacagtii u dhiibay dee zaaid ay u shakaday, tiri dadka jidgooyada u dhiga ma dilin ninkan, shaqana kuma laha, sababtoo qof tuugo intuu qof dilo lacag meel iska taale ka tegaya ma jire. Ninkan ugaaska ee qabiilka kulley iyo kulleyba cid usoo diray, isagaa yidhi marka dila, kadibna dee isaga unbaa la rabay in la dilo. Wuxuu yidhi ninkii ugaaskaha markaa xaafadeedii wuxuu weli taxsidii ay ka jirto gabadha ninku uu ka dhintay ee Umu Maxameda iyo Sacad iyo Maxamedka yar caruurteedii gabadhaas ba hala iigu yeedho. Waanu baxnay, ninkii sheekha ahaa tiondhadiisa dad farbadaan ay ku jiraan baanu u tagnay. Wuxuu yidhi aabihiin wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin fiican, Ilaahay ha u naxariisto. Wuu ammaanay, wuu ammaanay. Hadda waa ninkuuna weligii marti qaadin, uuna weligii gurigiisa ugu yeedhin, uu weligiiba colka la ahaan jiray. Almuhim wuxuu yidhi maadaama idinku caruur tihiin, gabadhana qof gabadhoo dee qof dumara ay tahay, caruurtaaduna ay yaryar yihiin, dee dhulkiina iyo wax walba waa la idiin haynaya, wax idinka khasaaraya ma jiro. Mar allaale markay safruhu yimaadaan dhulka waa la idinka kiraynayaa, lacagta la idinka qaadaa, la idin siinaya, la idinku soo wareejinaya. Idinkoo gurigiina iska jooga bay lacagtiina gurigiina idinku imaanaysaa, idinkoon waxba dadaal iyo juhdi iyo suuqa inaad soo dhex gashaan aan samaynin. Adna qof dumaraa tahay, ciyaalkana way yaryar yihiin. Wuxuu yidhi marka anigaa hadlay oo Maxamedkaa marka weyn anigaa hadlay oo waxaan ku yidhi anigu waxaan rabaa inaan anagu aan lacagteeda iyo wax yaga maamulano, waan maamulan karnaa, anagu dad waaweyn baan nahay. Wuxuu yidhi meesha oo dadka waaweyn ay ka hadlayaan ciyaal inay ka hadlaan waa qalad. Ciyaalka yaryarka waxaa la rabaa dadka waaweyn inay ixtiraamaan. Dadka waaweyn baaba xataa sheekha ixtiraama. Ma sheekhaaga doonaysa inaad caasididood la timaadid hadda muxuu ahaay amar aan cajiib iyo wax cusub iyo waxaan horey loo aragiyo shib? Wuxuu iska aamusa. Marka dadka oo dhan waa idin soo wada fiiriyeen. Hooyadiina waxay tiri ina marya gurigeyni waynu aadanay, haye sheekh saad ku talisid bay noqoni. Gurigay baan iskaga soo noqonay aniga walaalkii hooyaday. Waan fahnay. Marka waxaan dhahnay ninkana aabahaya dilay, sababtoo ah 3 beriba kama soo wareegin xilliguu dhintay qofkii meesha iska lahaay. Maxay tahay waxaan uu ka hadlay iyo dhul baan idiin kiraynayaa iyo lacagta gurigiina lacag iyo waxaan uu ka hadlaya maxay tahay? Bal ugu yaraan wiig, 2 wiig xataa muu u kaadiye, bil muu aamusnaado. Gurigaygii baa nimid, gurigii baan iska joognay. Wuxuu aabahay dee dhulka lacag fiican buu ku kiraysan jiray, lacag baan iska haysanay. Marka hooyaday noo haysay, lacagtii baan iska isticmaalaynay. Waxaa la gaadhay bisha dhammaadkeedii, safaradii baa yimid. Safarkii lacagtii baa laga qaaday, lacagtii weliba waa lagu kordhiyey. Waxaa la yidhi meesha way isbedeshay, ninkii meesha iska lahaa ma joogo, sheekhaa ka mas-uula. Sheekhi baa dad usoo diray, sheekhu waa kaaba qabiilkii, kaaba qabiilkaa dad usoo diray. Meeshii waxaa lagu yidhi qof walba intii uu awal hore ku kiraysan jiray malaha dee in saddex meeloodoo meel camala baa kor loo dallacay baa lagu yidhi kirada aad meesha ku deganaanaysaan, intaad alaabta ku iibsanaysaan. Dadkii dee sidii bay ku aqbaleen. Suuqa waa suuqay dadkan u baahan yihiin inay ka maarmayn. Sidii bay ku aqbaleen, waa la kireeyey, dadkii way tegeen, suuqii waa lagu kala dhammaaday, safarkii way dhammaadeen. Bisha dambaa la sugay haddana safarka imanaya. Cid lacag noo soo wadiya, cid lacagna siinaysana malaha. Waxay dhahnay walaalkii waan israacnay. Waxaan ku dhahay ninkii sheekh ahaa ee lahaa alaabtiina idiin imaanaysa, lacagta gurigiina idinku imaanaysa, in mar saacado aan aadnay. Waan aadnay, niman baa u jooga marka ninka oo gurigiisa banaankiisa iyo iridka iyo taaganoo dad baa u shaqeeyo. Qof oo markas la iskaga geli kara ma aha, waa inay dadkaasi ku ogolaadaan markaad gelaysid. Waxaan dhahnay sheekhaan rabnaa. Wuxuu yidhi sheekha dad baa u jooga, marti baa u joogta, dad qabiil hebela, qabiilo meel kale ka timid, tuulo kale dad ka yimid, ilmo yaryar waxaas meeshan loogama baahna. Sheekhaa idin yeedho, hadduu sheekhu idin yeedho Uu qof idiin soo diro waad imaan kartaan, haddii kale yaa idinku dhimaada, socda waryaa baxa. Ma baxayna annaga, lacagteedii baan rabnaa, lacagteedii buu sheekhu naga haystaa. Wuxuu dadka way noo hanjabana, waxay dhahan waan idin garaacaynaa wallaahi, lacagta iska sheekaynaysaan maxay tahay, socda gurigiinni aada. Hadduu sheekhana lacag idiin hayo ama wax uu idiin hayo, isagaa idiin imani ama qof uu idiin soo diri ama qof baa laydinku soo dhiibi, socda gurigiinni aada. Gurigii baan iska soo aadnay, hooyadeen baan u waranay. Waxay tiri markaa aabihiin la dilay een arkay lacagtii uu watay meeshii meydkiisa laga qaaday, lacagtii laga soo qaaday aad ii dhiibteen baan fahmay. Dhulkaasna saasuu ku tegey, ninkaa dhintay dhiiggiisiina saasuu ku tegey. Dee khalaas, saasuun iskaga samra, mar dambena ninkaa ha u tegina, lafihiina inuu idiin dilo baan ka baqayaa, waan idiin baqayaa, ninkaa ha u tegina, dhul baa naga maqan, waxba ha dhihina. Muddan iska joogna, wuxuu yidhi sanad baan nolol fiican ku noolayn oo lacagtii aabbahay markuu dhulkan kirkireynaya aan haysanay, dee uu nooga dhintay hooyaday haysay, baan iska biilanayno, iska yaryaraysanayno, waan iska yaryaraysanayn. Dadka dariska iyo dadka tuuladoo dhan nama jecla, maadaamoo ninkan tuulada ka taliya uu aabbahay necbaa, dadkuna waybana necbaayeenba. Aabbahay markuu noolaa namay jeclin oo si fiican dadka dariska iskuma warwareegno, isma dhexgalno, nalama casuumo. Hadduu qof dhintay, hadduu aroos jiro, waxba tuulada xafladaha iyo munaasabadaha ka jira ma dhexgalno. Hal reer oon darisnahay bes baan isdhexgalnaa. Halkaa reer waxaa u joogta buuri Maxamed gabadh yaroo markaa wuxuu yidhi aniga wax yar walaalkay Sacad meelaha la eego in yar iga yar. Gabadhaa yar wuxuu yidhi marka saa'id baan u jeclahayba, jacayl dee caruurnimo ahaabaan u qabaa. Hooyadii baan u sheegay, waxaan ku yidhi gabadhaa yartaa ma ujeeda markay weynaato, Khadiija la dhahaa gabadha, gabadhaa yar Khadiija markay weynaato anaa guursanayo, ugu hooyadeed u sheeg, ani waa inay ii joogtaa, anaa rabo, qof kale yaan la siinin. Hooyadii waxay tiri way igu qosasho, bal weynow bay tiri horta, insha Allah weynow, markaad weynaatid insha Allah markaasaan ku siin doona. Gabadhaa yar Khadiija hooyadeed baa marmar wuxuu hooyadii u imaan jirtay, marmar bay raashin bisil iyo waxbay noo keeni jirtay marmar. Dadka kale tuulada shaqa iskuma lihin. Sanad kadib lacagteedii wuxuu way dhammaatay, eber baa soo istaagnay. Hooyaday way noo yeedhay, waxay tiri wiilasheedii oo hadduu wiilal waaweyn baad tihiin, caqli baad leedihiin, waxbaad kala garanaysaan, inoo shaqeeya, shilin lacaga ma haysano. Sanadkaas soo 12 bilood maaha, 12 safar baa yimid buuri dhulkaygii. Lacag baa laga qaadaa, weliba lacagtii lacag in lagu daray baanu ogaanay. Ninkii lalahaa waxbuu sheekhiyo qabiilkan u taliyaa iyo dadkiisii iyo wiilashiisii baa iska qaata. Sheekhan wiilashiisa waa dad dulmi badan, dadka tuuladoo dhan ada isagay u hoggaansan yihiin, ka baqaan, ka cabsadaanba amarkiisa maan amar kale meesha kama shaqaynayo. Wuxuu dulmiyo wuu dulman yahay. Qofku isagu uu u gargaaru damcay inuu u gargaarana kaas unbaa loo gargaari. Xoolaha iyagii wuxuu saasaa loo qaadanaya, annagii agoontayo saas uu eegin, hal qof oo hadli karo dhihi carruurtan agoonta wuxuu sii sheekhow ma jiro. Hooyadii waxay nagu tiri marka shaqaysta, shaqo waa inaad raadsataan. Haye, maxaan ka shaqaysanaa, maxaan ka shaqaysanaa, shaqa ma garanay. Anagu wuxuu xoola ma lihin. Dadka magaaladan degan, meeshan tuulada waaba tuulo yar oo dad oo hal qabiili ay degaan oo iska reer guuraa. Marna way guuraan, marka xilliga doogaadahoo kalena way soo buuxsantaa, xilliga abaarahana waa laga wada guuraa. Dadka xoolo leeyina saasay u guurguuraan. Wuxuu anagu ma guurno marka, xoolo ma lihin, xoolaha iyagu dhulkaas ahaa, dhulkiina ninkan naga dhacay. Hooyo waxay tiri marka suuqaa tegaysaan, wax uun ka shaqeeya oo shaqo inuu raadiyo oo wax uun sameeya. Wuxuu waan fikirnay, waan fikirnay, shaqaa raadinay. Waxaa jiray buu ceel laga soo dhaansado, ceelka tuulada ay ka cabta oo xooluhuna ka cabaan, reer miyiga kale xoolahooduna ka cabaan, magaaladana ay ka cabto. Magaalada ceelku wuxuu u jiraa 30 daqiiqa meelahaas oo socda buu u jiraa, marka cabaar buu u jiraa dee in waxoogaa ah. Waxaan ku fikiray buu yidhi marka saan u warwareegaynay meelaha ayaan u warwareegaynay, wuxuu shaqo aanu u raadinay annagoo shaqana la baa waxaan arkay buu yidhi marka nin Marsuuq la yidhaahdo tuulo kale ka yimaadaa, marmar wuxuu iman jiray tuuladayada xilliga wiigga aan anaku leenahay, muxuu ahaa ganacsiga ee dadka tuulooyinka kale reer miyigu ay tuuladeeda isugu imanayaan. Nin baa yimaada tuuladayada. Ninkaasi marka wuxuu sameeyaa, wuxuu yidhi wuuna soo salaami jiray oo aabbahay bay isku fiicnaan jireen. Ninkaasi marka wuuna soo salaamaa, marmar buuna soo salaamaa, wuu naga warhayaa sidee tihiin. Yacni tuulada hadduu yimaado nagama tago isagoo na soo booqanin, oo aabbahay bay aad isugu fiicnaan jireen. Ninkii baan wuxuu yidhi anugu u calaacali, waxaan ku adeero, anaga shaqaan rabnaa, waxaan cuno ma haysano, dhulkaygii waana laga dhacay, waxba ma qabsan karno, waxba ma haysan. Ninka wuxuu waa qabiil kale, tuulo kale uu ka yimid. Sheekhan iyo qabiilkiisan uu dulminaya afaarahan kama hadli karo, marka shaqo iskuma leh. Yacni qabiilkayga maxaa kaa galay buu ku dhihi hadduu rabo. Ninka wuxuu anaa fikrad kuu hayee, ceelka magaalada cabaarka u jira biyo kasoo qaado, kasoo daldala, dadka tuulada u keena, dadka ama inay ceelka aadaan ka waxsanaya ama mashquulsan, dadka dukaamada loo kale, dadka ganacsiyada leh, inay ceelka maanta dhan usii socdaan ay kasoo socdaan biyo soo dhaamiyaan iyo waxaas diidaya, guryahooda biyaha ugu keena. Biyahaad idinku magaalada keenaysaan, qofkii u baahan baad biyahaas u shubaysaan, lacag baad ka qaadaysaan, waaba shaqo yaroo fiican. Wuxuu yidhi sidii baan yeelnay anagu. Wuxuu marka faras ma haysano.
Dameer xataa ma lihin, waxba mali, awr ma lihin, wax aan leenahay ma jiro. Aniga walaalkay ceelkan aadnaa, wuxuu biyaha tuunkaygaan kusoo qaadnaa, dadkaanu ka gadnaa, haddana waan noqonaa, sii soco, haddana soo soco, haddana. Wuxuu yiri dee anigu, wuxuu yiri, biyaha ugu badan anaa dhaamin jiray, xoog meedhan baama noqday, hadda waama dhismay, sida militariga camal baama noqday, saan marna usii socday, marna usoo socday, marna biyo usoo qaaday, marna ceelka dee waxaan lagu soo dhuraya dawliskii waxaan aan usoo jiiday. Anigana wuxuu nin waxaaba noqdayba dee gebigiisoo weynoo xoog meedhana. Kadib baa waxaan helay buuri marka dad u baahan wax xoolo u raaca ari. Anigii raaci baa noqday. Wiilkii Sacadna waxaan ku dhahday biyahan dhaami, oo maalinkii dee shan qof, lix qof hadad biyo u geysid, waxoogaa yaro shilmaada laga helaya. Shilmaadka baan hooyo siinaynaa, waxna way noo ururini, oo markii dee maalinkan waxba soo weynay dib noogu dhigi, waxa kalena waxay noogu soo iibini raashin. Wuxuu jirtay hooyana gurigay joogtaa, labadeeduna banaankan wax ka keenaay, waan isku filnaanay. Raaci baa noqday anigii ariga tuulooyinkoo dhan, tuulada arigeeda inta la iskugu kay darada, dadka aanan rabin inay caruurtooda ari raacaan, dadkaan carruur haysanin oo kale baan u raaci jiray adhiyaha. Walaalkayna biyihii buu dhaamin jiray. Wuxuu yidhi marka gabadhii yaradeen jeclaa way soo weynaatay, anigii waan soo weynaaday, 19 sanaa soo gaadhay. Gabadha Khadiija wuxuu soo weynaatay. Markay soo weynaataba gabadha yareed wuxuu way soo qurux badnaataa. Markasta hooyadii waxaan dhahaa, gabadha waan jeclahay, reerkooda iigu sheeg, gabadha ii doon, in layga guursadaan ka baqayaa. Hooyadii waxay mar walba waxay tirahdaa, insha Allah, insha Allah, dad Ilaahay calaf kuugu daray lagaama guursanayo. Ilaan gabadha marka la doonanayo dahab baa la siiyaa, meher baa la iska rabaa, xoolaa la rabaa. Inagu wuxuu qaraabo ma lihin oo tuuladan cidba nooma degana, wax qaraabo tuulada noo degan male, xoolana ma haysano, yaa gabadh ina siinaya? Marka gabadha waan jeclahay, hooyo Khadiijo waan jeclahay, in layga guursadaan ka baqaya. Gabadha wuxuu soo weynaatay marka 16 jir meelahaas weeyaan. Anigina wuxuu nin weyn baan ilaa 19 jira. Anigii wuxuu markaasaan u walwalayay uun een usulaha gabadha armaa lagaa guursadaa, gabadhi lacagan ku doontana ma haysto, waana jeclahay, in layga guursadaan ka baqaya. 20 jir baa noqday. Gabadhii way soo weynaatay, 17 jir meelahaasay noqotay. Wuxuu yidhi anigu adhigii tuulada la joogo meel buura oo tuulada cabaar u jirta adhigii ku ilaalinaya, mid dadkii tuulada kamid oo dhalinyaradii ha ii yimaado, waryaahay, war ma haysidee Maxamedow, maxaa dhacay? Ma ogid miyaa Khadiijo in la guursanayo? Ma ogi. Wuxuu yidhi intaan naxayn buurta kasoo dhici gaadhin naxdin darteed baan ku yidhi, ma ogi, yaa guursanaya? Wuxuu yidhi nin magaalo yaro weyn oo tuuladeeda ka weyn ka yimid oo adeerkeed uu dhalay oo waayo hore tuuladaa intuu aaday ganacsi iyo waxloo ladan oo lacag haysta dee. Wuxuu aniga iga weyn oo nin waxoogaa dhalinyaro, laakiin aniga iga weyn ah, ilaa dhowr iyo 20 jira baa soo doontay oo ninkaasaa la siinaya. Wuxuu yidhi aniga indhihii baa imadoobaaday dee, waa naxay. Xilligii baan adhiga intaan soo kaxay, galab bay ahayd, oo tuulada duleedkeeda keenay oon kasoo tegey baa waxaan imid gurigayagii anoo si fiican indhaha wax uga arkaynin dee, welwel iyo naxdin. Hooyadii baan ku calcalan ku ooyey, meeqa sanaan ku lahaa Khadiijo ii doon, ninbaa soo doontay baa la yidhi, in la guursadaan ka baqaya, ninka intaan la siinin hadda ii doon. Hadii waxay tiri marka waxaan ku doona waxba ma hayno dee, maxaan dadka ma af maran baan la hortagnaa? Xoolo ma haysano, waxba ma haysano, wax magac iyo mansab ma lihin, dadka tuulada ugu masaakiinsan baan nahay. Haddana dadka tuulada weyba necib xarsh bay noo qabaan dhammaantood, sheekhanana necebo nagu diray, waa dad la dulmiyey, laakiin dulmi baa nagu neceb yahay. Hooyaday waxay tiri bal beri baynu eegaynaa xaaladda oo insha Allah beri baan dee anoo iyadoo aniguna ii qancinaysa, dadkan waxay la hortagtaba ma garanayse. Waxay tiri beri baan ogaan bal gabadha ninka in la siiyey iyo in la siin rabo. Haddii la siiyo gabadha ninka intuu soo doontay la siiyey, war kale ma jiro dee, waaba la bixiyey, gabadh la bixiyey oo loo doonan nin kale lama siinayo, laakiin berri baan ka wardooni. Waa yahay. Wuxuu habeenkii baan seexdaaba anigii walbahaar walwal saan u fikirayay, salaadii baan soo kacay. Tuulada waxaa ku yaalla wuri marka bartankeeda meel, yacni tuulada dhex faras magaalaha magaalada oo kale meel ah, alwaax weyn baa wuxuu yidhi ku dhegan meel sida boodhkii oo kale ah. Subax walba qof oo uu u xil saaray ninkan tuulada u taliya qabiilkii baa boodhkaa wuxuu kusoo qoraa waxa tuulada ka jira, aroos hadduu jiro, hadduu qof dhinto, tacsi hadday jirto, haddii la tashanayo, haddii guriga sheekha la isugu, yacni Twitter dee, Twitterkii tuuladu ahaa alwaaxaasi. Wax allaale wixii tuulada ka dhacaya maanta salaadii alwaaxaasa lagu qoraya. Qof kasta markuu soo baxo, gurigiisa kasoo baxo, suuqa soo aadu, meelahan marmaraya, saanta usoo baxo uu arkaya. Marka qofkii war u baahana gurigiisa intuu kasoo kale alwaaxa aadaya, wixii maanta lasoo dhejiyay buu arkaya. Marka waxa jira anigu wuxuu yidhi salaadii baan soo kalahay, alwaaxii baan ku kala waxaan is hadduu aroos jiro oo gabadha ninka la siiyey ama maanta dee khuduubadoodu ay dhacayso, alwaaxana lagu soo dhejin.
Yani iclaan kasta alwaaxaasaa lagu soo qoraa. Waan orday, wuxuu alwaaxi haddaan saas u tegay, mise waxaaba ku qoranba oo saaka la qoro la iclaamiyey Khadiijo iyo mid la idhaahdo Khaalid oo in adeerkeedu magaalo kale ka yimid oo ninka weyne ganacsadaha ah arooskoodu inuu maanta dhacayo, galabta inuu dhacayo, tuulada munaasabad aroos inay ka jirto. Aniguna waxaan nin weyna 20 jira. Wuxuu xilli subaxa ninka gurigiisii aaday. Gurigiisii markaan aaday, kuwii waardiyayaasha ay igu yidhahdeen: "Joog waree, xageed u socotaa? Sheekha maa qof kuu soo diray? Ballan maad leedahay?" Maxay arnaga leexdaan ku yidhi, wallaahi afkeeda ku dhufan xoog baan wuxuu nimankii kusoo dhaafay. Sheekhi halkan oo kala fadhiyo, dad badan dee meeshan ay u fadhiyaan, mar walba gurigiisa la iskugu tagaayo, lagu shiraayo, lagu buuqaa. Yaan wuxuu halkaasoo kale intaan istaagay baan ku buuqay. Waxaan ku yidhi: "Xoolahayga nasiib, munaafiq baa tahay, Ilaahay kama baqaysid, xoolahayga baad naga qaadatay, daalim baa tahay, kaw baan kaa siinay, haddii kale nasiib xoolahayga aad naga dhacdo, nasiib dhulkaygii waxaad cuntay intaasoo sano cunaysa kuuma haysanee, haddaan kaa rabaa, dhulkaygii nasiib." Wuxuu yiri: "Idhegeyso waryaa, idhegeyso, waa qaladkii koowaad eed qaladkani aad gashay. Maadaama ooda qalad kala gelin oo nin fiican uu ku dhalay, asxaan baan kuu samaynaya, meesha iskaga tag, haddii kale wallaahi waxa lagu edbin, waad kibirsanta, wiil yaro kibirsan baa tahay, adaa lagu edbin, adaa edeb u baahan." Wuxuu yiri meeshaan qaylqayliyo waa la i qabtay. Jeel bay leedahay tuuladu marka lagu xidho wixii la afgaran waayey, wuxuu dee ninkani uu iska dhex arkaba jeel yaroo isaga gurigiisa, wuxuu yiri meesha uu ku yaalo un gadaashiisa oo u dhow gurigiisa. Jeelkii yaraabaa la igu riday. Marka waa la xidhay bidh anigii. Waxaa la ninkan wuu kibirsan yahay, hala garaaca, hala xidho. Waa la garaacay, jeelkii baa la igu riday. Anoo wuxuu yidhi meel dhula saas u jiifa, inta la itumay la itumay baa dee la igu dhex riday meel qolahoo la leeyahay waa jeel. Anoo iska jiifa unbaan maqlay bur qof dumar oo ooyeysa codkeeda. Qofkan dumarkay ooyeysa codkeeda haddaan sii dhegeysa sii dhegeysa, waaba hooyaday codkeedii. Alla hooyaday, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi iridkaan soo istaagay, waxaan arkay marka hooyaday oo baryaysa nimankii waardiyaha ahaa ee ninkan sheekha waardiyaha u ahaayoo baryootamaysa oo le aan hal mar ninka sheekha u galo oo aan la soo hadlo, waan idin baryayaay, oo iyaguna diidan yihiin. Say hooyadii wuxuu u ooyeysay. Markaan arkay hooyadii oo ooyeysaan irsin aniga hadaba maxaad faa'iiday? Hooyadana wataa sharaftii baad ka qaaday, wataa nimankan xunxun ee waardiyayaasha ay baryaysaa, ayaguna baryadeeda ma maqlayaan, waatana meeshanay ka barooranaysaa. Hadda adigii waa lagu dili, waa lagu jajabiyey, ninkan xun tuulada inaad ugaba tagtid baa kugu dhaantay. Hooyadii wuxuu si meesha uga ooyeysay, uga barooranaysay, way diiday inay tagto, iyagina way diideen inay u gasho. Ugu dambayn saacadiis duhurkii camal baa la fasaxay, way u gashay, way bariday ninkii, way bariday, hadda way bariday, lugahay qabsatay. Waxay tiri: "Waa wiil yar, waa dhalinyaro, wuu fudud yahay, wuu qaldan yahay, maanta bes iska cafi, qalad dambe ma galay hayuu yiri, ana kuu soo daynaye, iska bax." Way iska tagtay hooyo. Albaabkii baa la iga soo furay. Wuxuu yiri waa la isoo kaxeeyey dee, anoo saan la ii wado baa la ii keenay ninkii. Waryaa, wuxuu yiri: "Dhegeyso, maanta waa qaladkii koowaad eed gasho, waxbaada laguma yeelin, waad ladan tahay. Qaladka labaad wallaahi madaxan kaa goynaya, cid iskaa weydiinaysana ma leh. Aniga soo ma ogid inaan sheekha qabiilka ahay? Soo ma ogid qofkii ani i aflagaadeeyey, qofkii amarkayga diido, qofkii madaxa igu soo tagay, yacni inaan madaxa ka goyn karo bilaa sabab? Halkaa ka bax, gurigiina tag. Qaladka labaad madaxaaga unbaa dhulka laga qaado. Qaladkani waa kii koobaad, ka labaad yaa weylak, waad dhimanaysaa un." Wuxuu yidhi anoo dhulka saas u fiirinaya dee oo bahdilan, ilan hooyadii baa maanta dhan meesha ka baroranaysa. Wuxuu dhibka hooyadii soo gaadhay baan hadda ka xumahayba, ani jugta iyo xabsigan iyo waxaan maba ka xumi, waxa hooyadii soo gaadhay baan ka xumahay. Waxaan iska imid gurigayagii. Hooyadii waxay tiri: "Maad waalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Xageed ku aragtay hal qof oo le qabiil dhan baan la dagaalamay? Qabiilka dhan iyo ninkan way isleeyihiin. Ninku wiilal fara badan buu dhalay, isaga iyo wiilashiisa waa daalimin iyo ilmo adeeradii kulli qabiilka dhanba. Qabiilku waa wax daalimin isaga u nacmlaynaya, wax ka cabsanayo, amarkiisa amar kale duldhigi karin oo hadalkiisa hadal kusoo celin karin." Wuxuu yidhi aniga markaan iska aamusay, waxaa laigu yidhi qaladkani waa kii koowaad, ka labaad madaxan baa lagaa jaray. Waa inaan ninkaas iyo hadalkiisa iyo agtiisa xataa haddaan meel ku arko waa inaana fiirino. Wuxuu yidhi dhulka saas hadda aanu eega. 3 bilood marka la joogo, gabadhii Khadiija la guursaday oo la aroosay oo anoo jajabanoo dilanoo wada jugtii la xanuunsanayo, wuxuu yidhi habeen kasta hooyadii walaalkay ay dhadhayaan jugtiida askaruhu ku dhufteen, xanuunkaas wuxuu la seexan la baan habeen dhan waxaan maqlayay mashxarada arooska, galbiska, wixii dhan baan maqlayay. Meesha waa tuulo yar, waa lays wada maqlayaay. Markaasaan wuxuu yidhi iska ooyaa, ma xanuunka jidhka iga hayaan la ooyaa, mise waxaan la ooyaa xanuunka gabadhii aan jeclaay la guursaday la iga galbisanayaan la ooyaa? Maxaan sameeya? Wuxuu aan iska samray. 3 bilood kadib gabadhii Khadiijo ahayd iyo ninkeedii waxay kusoo noqdeen tuulada. Ma ogeyn buuri marka gabadha Khadiijo ninkeedoo la yidhaahdo Khaalid oo in adeerkeedii inay tuulada kusoo noqdeen. Khaalidku dadka tuulada degan buu ahaan jiray. Yaraanteedii wuxuu waa isnaqaano, tuulada waan ku arki jiray, laakiin markanuu weynaaday magaalada kaluu aado si fiican iskuma naqaano, korka unbaan iska arki jirnay.
Anigoo, wuxuu ninkii xilli galaba la jooga adhi oo buurtii magaalada duleedkeeda ahayd ku raacaya adhigii unbaan arkay ninkii Khaalid ahaa soo socda. Wuxuu buurta soo koriya. Anigii waan yaabay, qofka soo socda waa ayo? Khaalidkii soomaa? Waan eegay, waan eegay, markuu ii soo dhow inuu buurta weli dusheeda imanin, laakiin dhinacayga uu usoo socdon islehay muxuu rabaa talow, muxuu ku weydiinayaa, armuu og yahay gabadha Khadiijo la dhahay inaad jeclayd, muxuu talow ku weydiin rabaa, muxuu kaa rabaa? Ilaan waxaa laygu yidhi ani hal qalad haddaad gasho madaxaa lagaa goynayaa. Qof inaan la dagaalamo rabee oo muran ma rabee, ninkani muxuu iga rabaa? Yaa Rabbi, ninkani muxuu iga rabaa? Anoo allo wuxuu ninkii fiirinaya oo de anu xageen joogaa bur buurta barta uu dhakada ugu sarraysaan taaganahay, isaguna uu soo socdo. Wuxuu buurtii uu soo korayo dhagax miyaa la rogmaday ninkii? Wuxuu wax ku dhacay ma garan. Ninkii sii dhacay oo marka buurtii ka dhacay oo buurta salkeeda usii galgalanayaba gabarh soo dhacayba buurtii. Khalaas, wuxuu aniga hadda waxaa lagu dhihi uun isagaa buurta kasoo tuuray. Waa la ogyahay Khadiijo inaad jecleed, Khaalidna waa la ogyahay Khadiijo inuu guursaday. Ninka hadduu dhinto, hadduu jajabo, wixii ku dhaco dembi oo dhan adaa korka lagaa saaray. Sheekhuna muxuu ballan qaaday? Qaladka labaad in madaxa la iga goynayo, madaxaygoo la gooyay unbaaba wuxuu ii sawirmay. Waa aniga walwalaye muddo dhowr daqiiqa ah wuxuu meeshii taagnaa. Waa soo orday marka, waan soo degay, buurtii baan kasoo degay. Meeshan wuxuu yidhi marka ninku buurta waxaan malaha ma garanay, wax ka qaldan ma garanay, uu buurta kasoo koraya, anu aan taagan bidhaanta intuu arkay inbuu meeshii buurta kaga qumanayd unbuu iska soo aaday. Wuxuu meel qaldan bay ahayd, dhinac kale oo dhinac yara hagaagsan oo laga degi karo, laga soo kori karo baan ka degay. Wuxuu yidhi saasaan usoo wareegay, ninkii baan u imid. Ninkii oo dee intuu dhagaxyo madaxa ku dhuftay uu meel sare kasoo dhacay, jajabay, miyuu suuxay, miyuu dhintay, ma kala garanay. Wuxuu yidhi meeshan oo kale yaala, dhiigna uu saas u daadsan yahay. Aniga wuxuu yidhi aniga isku khalkhalay, ma taabanine, saa intaan u fiiriyey baan waxaan gartay ninkan inuu dhintay. Waan cararay marka, adhigeen waxaa la joogay dhan ma jirto, meeshii baan kaga soo tagay buurtii. Si aan u orday baan wuxuu waxaan tagay magaaladii, waxaan tagay gurigaygii. Ninkii ahaa Sacad, wuxuu walaalkii Sacad buu iga deganaa marka, nin degan buu ahaayo markasta wuxuu yidhi si wuxuu u dhaqmi jiray aad ani sida aan u dhaqmay iiga degan. Ninkii Sacad ahaa baan ku yidhi, Sacadoo, war ma haysid ninkii Khaalid ahaa oo aan igu soo socdo, wuxuu iga rabay sababta igu soo socday ma garanayo, buur soo koraya, buurtii ka dhacay, ninkii oo meel yaalaan arkay, dhiig baa ka baxay, de way ii dhamaatay, dee kurkaasaa la iiga jaray, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi ina mari, waan soo fiirinaynaa. Oo dhinacii wuxuu yidhi tuulada markaan ka baxnay dhinacii buurta baanaan aadini si aana looga shakinin, buurta soo dhinaca ma halkaasoo kale aan wuxuu yidhi u baxnay. Tuulada markaan ka baxnay cabaar soconay, wuxuu haddana saan usoo wareegnay, buurtii baan tagnay, ninkii oo bartii uun yaallo, dhiiggina meeshii uu ku daadsan yahay. Wuxuu yidhi yaan layna fahmini oo yaan layna ogaanini, si tartiiba gurigiibaa tegi, gurigaan tegaynaa, wax yar oo qaadan kartid oo sahay, timir, wax uun, biyo qaado, meesha iskaga carar, fako, xataa hooyo uma sheegayno. Kadib markaad adigu baxsatid eed carartid, dee aad 2 saacadood camal sii maqnaatid, uu gobolku dhaco, xilligaa waaba xilli galaba. Markaasaan wuxuu yidhi anugu iska dhigayaa qof oo adhi iyo wax raadinayo meelahan marmaray, markaasaan iska dhigayaa qofkan inaan arkay, baxso adigu meesha iskaga carar. Wuxuu yidhi aniga isagii haddana dhinacaas aan kasoo wareegnay, dhinacii buurta tuulada ka jirtay weyn, haddana tuulada dhabarkeedaan kasoo galnay. Gurigii baan nimid. Gurigii markaan nimid, wuxuu yidhi aniga ninkan wax xidhxidhayna, waxaan qaado maradan, waxaan wixii wax lagu ridin jiray dee kiishashkii timir iyo wuxuu yidhi wax uu iigu ridayay sonkor iyo bay. Hooyo wuxuu yidhi saan usoo gashay qolka, saan hooyo markay usoo gashay, wuxuu gurigii saas u fiiriyay. Anigu wuxuu waa naxsanahay oo isagu laftirkiisu wuu naxsan yahay. Hooyo waxaa ma oga, way iska dhaala cadaynaysaa, haye khayr, maxaa xilligan aaba adhigii, xilligan mad adhigii soo xaraysa, waxbay guriga ka qaatay. Wuxuu banaanka isaga baxday. Meeshan marka guriga qolka ahay ay seexdaan iyagu meel u dhow halkan oo kale ahay wax ku karsadaan oo jikadooda. Wuxuu hooyo marka jikada iyo meelahan ay soo socotaay, dee shaqay xaafadda ka dhex qabsanaysaa. Waan soo baxay. Wuxuu yidhi marka alaabtan inagoo bixinayna, hadday hooyo aragto way inaga shakine, daaqadan ka tuuraynaa. Daaqada markaan ka tuurno, inagoo caadi aan baxayna, guriga dhabarkiisaan alaabta ka qaadaynaa. Marka haye, waaye, haye, anaa bixi. In yar kadib wuxuu adna iga soo dababax alaabtii baan wuxuu daaqada ka tuurnay, waa wixii sahaydahay uu qaadan lahaa. Wuu baxay. In yar markuu sii socdaan wuxuu ana markaan ka daba baxayay baan wuxuu yidhi hooyaday saa u eegayoo, markaasaan isiri allo hooyadaa talo maanta maad ka tegaysaa, ma laga yaabaa hooyadaa mar dambe inaad aragtid, waxaa laga yaabaa in lagu soo qabto oo ninkaas dhintay dee adi laguu qabsado oo madaxa lagaa jaro, ilan waa la ogyahay Khaalid gabadha uu guursaday anigu inaan rabi jiray.
Hooyadii baan isiri inaad mar dambe arkin baa laga yaabaa, bal hooyada habsiiya hal mar. Hooyadii baan wuxuu intaan habsiiya baan cabaar saas u haystay. Way yaabtay maamadii. War waa maxay? Maxaa dhacay hooy? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maya, waxa ma dhicin, waxa ma dhicin, hab kuma siin karo. Wuxuu dee ilin baan isku celinayaa, saasaan anigu u gargarinaya, naxdin, baqdin, walwal, hooyadii inaan ka tagayo. Maya, waxay tiri, hab waad isiin kartaa, khayr. May, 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 hab un baan ku siinaya. Wuxuu yidhi waan baxay marka. Khalaas, waxaan isleeyahay waa macasalaameyntii ugu dambeysay dee hooyadan, waxaa laga yaabaa inaad dib u arkine, bal hal mar uu si fiican hab u siisii. Wuxuu yidhi waan baxay. Ninkii Sacadaha alaabtii buu qaaday dhinacii marka buurta iyo adhiga iyo ninka meeshuu ku dhintay mooyane dhinac kalaan ka baxnay. Haddana saanaan usoo wareegnay. Wuxuu marka carar Marsuuq ninkii la odhan jiray oo nasoo booqan jiray marmar oo aabahay isku fiicneen tuuladiisii tag buu yiri. Marsuuq tuuladiisii markaa tagto, wax yaroo shilmada guriga yaalay na wuxuu yidhi anuu isoo siiyey ninkani. Markaad Marsuuq tuuladiisii tagtid, waxaad ku tiraahdaa ganacsada inaan noqdaan rabaa, ganacsiga inaan bartaan rabaa, Marsuuqow inaan ku raacaan rabaa. Marsuuq wuxuu yidhi marka Shaam iyo meelahaasuu aadaa oo muxuu ahaa, mar wuxuu aadaa Qudus, mar wuxuu aadaa Dimashq, marba meel buu alaab ka keenaa. Waa nin ganacsada ah, ganacsado dee awr ku ganacsanaya weeyaan, lugihiisu meel kasta ku aadaa. Waxaad tidhaahdaa adaan ku raacayaa, adaan kula soconaya, waan kuu adeegaya, cuntadaan kuu karinaya, sidanaan ku odhanaya, waan kula shaqaysanaya, kadib baan rabaa inaan ganacsado noqdo dheh. Ninkaas raaca, la soco, meelun aad adig ka baxso meeshan, laakiin halkeen ku wajahan aan ku socdaan aadi rabaa Marsuuq tuuladiisii. Wuxuu aniga waan cararay. Sidaan u ordayey malaha markaan 2 saacadood ordoba, wuxuu yidhi in yar baa nastaa, in yar baa nastaa, haddana waan ordaa, waa lagu qabanayaan baan isla, waa lagu daba socdaa, sababtoo ah ninkan meesha kasoo dhacay marka la arko cidiba imaba weydiinaysaba inaan anu dilay, anaa dilay, anaa dilay. Wuxuu dil baa la igu xukumaya, marka madaxaa la iga jaraya, sababtoo ah ninkan tuulada haysta awal buuba daalim dulmilow ahaa, haddana dulmilowgii ama dembi kasii galayba. Khalaas, ninkii wuxuu yidhi xilli hameennimo ah Marsuuq ahaa baan tagay tuuladiisii. Markaan saasuu tagay buu dhahay, soo dhawow adeer Marsuuq. Wuxuu marka aabbahay aad isugu ficlan jiray, nin fiican baa, ma fiican tahay, ma wanaagsan tahay, soo dhawow. Haye, waxaan idhi buuri adeer, waxaan doonayaa inaan noqdo ganacsade. Haye, maasha Allah, ma ganacsadaad noqonaysaa? Haa, ganacsadaan noqonaya. Marka waxaan rabaa buu inaan ku raaco oo kula socdo oo adiga maxay ahayd mar kuu raaco Falastiin, mar aan kuu raaco Urdun, Cumaan, marba meel inaan kuu raaco dee, oo marka dambana muddo dhowr bilood markaan kula socdo markaas aan ganacsado noqdo. Ma lacag baad haystaa? Dhib malaan, lacag waan iska heli doonaa. Wuxuu marka la israacayo ee qof uu safarka raacayo, dadkan lugaynaya safarka wata sahay bay wataan dee, iyagu waxay cuni lahayn way wataan. Hadduu qof raacayo waa qasab wuxuu cuni lahaa inuu wato, qofna waxaad cunto kuma siinayo. Wuxuu yidhi marka wax kharasha maad wadataa? Wuxuu yidhi wax yaroo lacagoo shilimadoon haysto walaalka ii soo siiyey baa waxaan ku yidhi haa, shilimadan aan wataa. Haye, wuxuu yidhi dhib male, markaan israacayna. Goormaa la baxayaa? Berri baaba la baxayaaba, safar baaba berri baxayaba. Haye, waayahay, haye. Wuxuu yidhi safar maadaamuu berri baxayo, anigii dee waan welwelsana, kor baa igu tahay. Waxaan isle caawa armaa lagaa daba yimaadaa, armaa la ogaadaa tuulada inaad joogtid. Anigii welwel baa ii furan. Wuxuu yidhi saasaan meelaha u warwareegayaan oo xaafadii ninkii dhex jooga oo xaafadiisa, wuxuu yidhi daaradeedii meelahan oo kale, wuxuu yidhi socsocda uunbaa waxaan maqlay dhinac isagu ninkan Marsuuqa la leeyahay marka meel yara gees uu degan yahay. Wuxuu yidhi dhinaca marka tuulada lasoo gelayo oo kale, waxa soo gelay, waxa kasii baxay inuu arko way u sahlan tahay. Waxaan maqlay inuu yidhi hal mar fardo soo socda. Farduhu markay socdaan, maalan markay ordayaan oo kale, shanqar bay bixiyaan, soo maha? Fardo wuxuu yidhi ordayo, waxaan maqlay uun shanqaraya dee, shanqadhii fardaha orodkoodii unbaan maqlay. Khalaas, la i qabay, alla waa la i qabtay. Wuxuu yidhi waxaan sameeyaan garan waay, waxa dhinacanaan fiiriyey, dhinacanaan fiiriyey, fardahan iyo waxaan soo shanqaray waan maqlay. Wuxuu bilaantooda ma arkay, waa hameenimo. Wuxuu yidhi waan cararay, si tartiiba intaan u baxay baan guriga gadaashiisa tegay, cabaar baan socday meel, wuxuu yidhi tuulada cabaar u jirto geeda geeda ahaan ku dhuuntay. Marka si haddii la yimaado gurigan aan la ii garanin oon la ii fahmin oon la ii qabanin de, oo xataa Marsuuq haddii la weydiiyo la yidhahdo ma aragtay cunug yaroo soo baxsaday Maxamed, ma aragtay, wuu ii waayo, yidhahdo wuu joogay meelahan uu joogay, aawa aawa, inta la raadiyo la ii waayo. Wuxuu yidhi waan baxay. Dadka soo galay tuulada marka tiradooda ma garanayo, laakiin dad farda wataa soo galay oo dee aniga raadinaya, yaa kaloo raadinayaan, 10 miyaa, ma shan baa, ma lix baa, ma garanayo. Rag dee waxaa soo galay meesha farda wato hubaysan. Cabaar bay dadkii tuulada ku jireen, saacad miyaa, saacad iyo wax la jira meelahaasay joogeen. Wuxuu yidhi saan u fikiray, mindi yar baan wata, khanjar yar bay meelahan ku wataan reer baadiyuhii. Mindidii intaan soo qaatay wuxuu yidhi timaha iska xeero horta, waxaan is bal shakligaaga yar bedel. Timihii baan wuxuu iska mulukeeyey, waan iska xiiray. Waxaan isiri bal in yar bidhaantaada uun yar bedel, hadday ku arkaan si yacni saas markay ku arkaan ayna kuu garanin cidna. Wuxuu imay arkin markaa duurkii aan ku dhuumanay cid iigu timid ma arkin. Intaan timihii iska xiiran Baar meeshii ku dhuumanayay baan xilli dambe oo qiyaasayda dadkii inay baxeen mar hore oo waxay raadinayay wax iga daba imanay markaan waayey baa waxaan imiday, soo galay tuuladii ninkii Marsuuqa. Saas markuu ii arkay wuxuu, "Waa ka ninkii qoslay, bismillah, waan ku waayey, xageed aad?" Isagoo qoslaya markaan arkay wuxuu yidhi, waxaan fahmay inayna cidina Marsuuq gurigiisa imanin oo anigii Marsuuq dadkan tuuladayada i raadinaya ayna isku kaayo garanayninba. Maya, waxau yidhi, banaankan timaha kusoo xiiranayo, timaha wuxuu yidhi waxbaa ii saarnaa go imaan iska qad, waxaan timaha soo xiiranay. Ninkii wuu igu qoslay markuu arkay anuu madaxa iska dhukuray. "Maxaa dhacay? Maxaad madaxa isaga xirta?" Waxaan yidhi, anu waxaan doonayaa nolol cusub inaan bilaabo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamed. Maxamed maba la yidhahdaba saacaddaa laga bilaabo. Haye, Xamed miimkii u horreeyay baan ka jaray buuri magaca. Xamed baaba lay dhahaaba, magacayga waxa buu ka kacaa saacaddaa laga bilaabo. Ganacsada inaan noqdaan rabaa. Waxaan doonayaa markaan safar aan u tago wadan een alaab soo qaado, een wadanka keeno, ee la iga gato, een lacag fiican faa'iido, alxamdulilah inaan dhaho ganacsadihii Xamed ahaa ee mar walba Ilaahay ku xamdin jiray in la dhaho. Wuxuu been noocaasa ninka u alifay. Ayuu yiri marka, "Ganacsade Xamadow, ii waran. Ganacsade Xamadow, markaa timaha iska xirtay si kale aad u ekaatay. Ganacsade Xamadow, maxaa timaha isaga xirtay? Xamadow, Xamadow." Khalaas, magacii wuxuu igu dhajiyo la qabsadayba. Ani ninkii wuxuu yidhi habeenkii o dhan ninkan uu iska qosqoslayaa, wuu kaftamayaa, wuu ii sheekayn, ani sheekadu iguma socoto, wel wel cabsi walbahaar waa lagu qabanaya unbaa ii sawiran. Waxay qabtayna ma jira. Subaxii waagii buu baryay. Aniga ninkii Xamed ahaa wuxuu marka ninkii ahaa Marsuuq waan isa soo raacnay. Waxaan raacnay marka safarkii waa la safray. Marka meel la dego wuxuu yidhi, anaa dabka shidaya, anaa cuntada u karinaya, anaa u adeegaya, anaa awrka wuxuu uga soo baxda uga dejinaya, anaa alaabta awrka haddii laga wada dejinayo laga furay, wuxuu yidhi anaa ka furaya, anaa ku raraya. Dee waxaan iska dhigayaa nin fariid si aan ninkan ula socdo aan ula shaqaysto. 3 bilood baan wuxuu yidhi ninkii Marsuuqaa la socday oon meel kasta la aadayay, meel heblaayo aad soo noqdo, haddana sii safra, haddana alaabta. Laakiin tuuladeedii marka la tegay wuxuu waan ka hadhaa, ma raaco, sababtoo ah marka tuulooyinka kale la tegayo wuxuu caadi waan raacaa, inkastoon mar walba madaxa intaan go' ku duuduubto, madaxa aan go' ku duuduubto, wuxuu afkana aan ku xidhan jiray, laakiin tuuladeedii aad baan isaga ilaalin jiro, hal mar uma raacin. 3 bilood markaa ninkii la socday baan wuxuu yiri isiri, aakhirka saad u wareegaysid, marba tuulo u tegaysid, baa lagu qaban doonaa adi. Ileen dadka tuuladayaduba bishii saddex jeer bay tuuladooda kasoo tagaan, tuulooyinka kala yimaadaane. Alla, aakhirkaaga adiga waa lagu qaban doonaa, wax kala samee, shaqo kala samee. Wuxuu tuulaan tagnay markaa habeen habeenada ka mid ah oo wuxuu yidhi anakoo safar aan ku dheelmanaynay, tuulada nin Mubaarak la dhahaa degan oo dadka tababara oo fardaha dadka bara iyo seefaha iyo leebka iyo waxaasoo dhan, dadka shiishka wax kasta bara. Ninkaas marka wuxuu haystaa ugu yaraan 20 nin oo tababaran oo dee farisiinuu haystaa iyo fardahoodii iyo hubkoodii. Ninkaas marka shaqada uu qabta maxay tahay? Safar kasta shan nin buu siinayaa, uu ku daraya. Ilaa waqtigaas waa waqtigay dee Carabtu gaajada baahida u dhimanayeen. Dad waxaa jiray marka dadka jidgooyo u dhigto, dadka dhan ee safarka wata intay laayaan bay xoolahana ka dhacaan. Dadkaas marka safarka wata waxay ku qasban yihiin inay kiraystaan rag hubaysan oo farda wata si ay u ilaaliyaan oo dadkan jidgooyada u dhigan lahaa ay uga ilaaliyaan. Mubaarak baa iskale marka nimankaas fardaha watay hubaysan oo tababaro, ilaaliyo, lacag ka qaata. Yacni safarka meesha socda, masalan hadday 30 qof yihiin oo kale, waxay leeyihin waxaadna siisaa ilaa lix nin oo hubaysan iyo fardahooda. Lacag buu ka qaadaya marka isagoo safarka. Raggan safarka raacaya ilaalinaya lacag baa la siinaya. Safarkana markay sii socdaan lacagta wataan waa la ilaalin, markay soo adeegtaan alaabta wataan ay soo socdaana waa la ilaalin, si iyaga iyo naftooda iyo xoolahoodu ay u badbaadaan. Raggan hubaysan ee fardaha wataay waa rag tababaran oo naxaynin dee wixii jidka uu istaagay iyo wixii wax dilaya, waxaasoo dhan way isku dhammaanayaan. Iyaga xataa in la dilaa laga yaabo kuwan wax ilaalinaya ilaalada laftirkooda, kuwan jidka gooyada dadka u dhiganaya tuugadahana way dilayaan. Laakiin muhiimaddu waa dadkan iyo xoolahooda in la badbaadiyo. Dadkan marka lacag bay bixinayaan si ay jidka nabad ugu maraan. Ninka Mubaarak la yidhahdo marka ragga fardaha yaqaano dhan buu haystaa, wuu tababaraa. Shaqadiisu maxay tahay? Inuu dadka tababaro iyo inuu dadka kireeyo oo amnigooda ilaaliya. Wuxuu ninkii Mubaarak tuuladiisii markaan nimid, fikrad baaba igu soo dhacdayba. Waxaan rabaa marka ninka la yidhahdo Marsuuq inaan iskaga hadho oo kolba tuuladan la aadayo, kolba tuuladan waxaan waan dhibsaday. Waxaan idhi, "Marsuuqo, waxaan rabaa adeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo, 3 bilood baan kula socday, waad mahadsan tahay, jasaakallah khayr, ganacsigii wax walba aan kala bartay. Waxaan rabaa anigu tuuladan inaan iska joogaba. Ninkan la yidhahdo Mubaarak baaman u tegayaa, hay tababaro. Raggan farisiinta inaan ku biiraan rabaa oon tababarto, waxaasaan iyo leebka iyo shiishka iyo seefta iyo faraska iyo waxaas dhan inaan bartaan rabaa. Wallaahi alla wiil fiican baa tahay, maasha Allah, alla adeer, wallaahi bilahi fariid baa tahay." Anaa Mubaarak kaala hadlaya.
Mubaarak markaanu in laygala hadla ma rabo. Keliya wuxuu yidhi marmarsiyahan Marsuuq kaga hadhi lahaa unbaan rabaa. Wuxuu yidhi waxaan isiri soo adigii dee waad iska kaftamaysay be, maxaa xala marka, maxaad samaysaa, maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi marka aniga Mubaarak subaxii kuu geynaya, marka anagu subaxii baxayno adigu waad naga hadhaysaa soomaa, Mubaarak baan kuu geynaya, anaa kugula dardaarmay, si fiican buu kuu tababaray. Waxaan isleeyahay markuu Mubaarak kuu geeyo, uu la hadlo, si fiican kuu tababaro, uu si fiican u tababar ninkii yidhaahdo, micnaha uu Marsuuq tago, adna aad iskaga tagtid meesha tuulooyinka kale aad ama raaci noqo, wuxuuna aad samaysid. Ninkii wuxuu Mubaarak ahaa baa la ii geeyey. Wuxuu yidhi ninkan waxaa dhalay nin la yidhaahdo hebel hebel oo saaxiibkaya oo wanaagsan oo dhintay oo fiicnaa. Ninkaa hadda waxaan rabaa si fiicanna u tababartid. Waa hagaag buur marka, laakiin lacag baa la iska rabaa dee lagu tababaro. Waxay ku tababartaan marka dhalinyaradu marka fardahan iyo waxaan la barayo 6 bilood, 8 bilood, 5 bilood ugu yar, 5 bilood, 8 bilood meelahaasay ku tababartaan bur ilaa sanad. Qofku marka dhowrka bilood uu ninkan la joogaya la tababarayo, wuxuu cuni lahaa baa laga rabaa iyo lacagtii uu dee ninkan wax ku barayay. Ilaa ninkan meesha jaamacad baa uga furan fardaha sida loo wado, sida waxaan dagaalka wax kasta lagu barto. Wuxuu yidhi marka lacag baan rabaa. Lacag wuxuu yidhi 30 shilin ah, 30 shilin oo dee xilligaa wuxuu lacag badana. Yuu yidhi 30 shilin baan rabaa, dadka waxaan ka qaadaa 40 shilin, laakiin adiga Marsuuq ahaan maadaama saaxiibkay tahay 30 shilin iska bixiya. Wuxuu yidhi anigu 5 shilin basaan haystaa wax lacag ah. Anigi dee waan welwelay, waxaan idhi anigu lacag ma haysto, 5 shilin basaan haystaa. Maya maya, 5 shilin waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Wax alaale wixii dhad waad bixinaysaan way wuxuu yidhi ay bixinayaan, ay horka dhiibayaan. Aniga waxaan isiri sida magacaaga loo dalbanayo, lagu buunbuuninayo, marka dambe haddee dadkiiniibaa aakhirkaaga kusoo heli doona. Raggan hubaysan ee dadka safarada ilaalinaya, xataa safarka ay ilaalinayaan laftirkooda, wuxuu wejigooda in oo ay arkaan lama ogola. Adiga dhan saasaad isu wada daboolaysaa, indhahaaga bisaa la arkayaa. Raggaas unbaad marka garab soconaysaa, waad ilaalinaysaa wixii kaa hor yimaadiy, wixii dadkaa qashqashaadan ile lacag baad ku qaadatay dadkan amnigooda inaad sugtide. Seef baa wuxuu dee kulka lagaga gurayaa maalin kasta dadka jidgooyada u dhigtaan, wuxuu yiri dilnaa. Ninkii wuxuu yidhi marka waan baqay oo waxaan is iri aakhirkaaga sida Xamed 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 loo leeyahay, hadda marka dambe waa lagu fahmi doonaa inaad Maxamed tahay, aakhirkaaga waa lagu dili doonaa. May, shaqadan waa tii ku dili lahayd, shaqadan lacag fiican baad ku helaysaa, magac baad ku heshay, laakiin aakhirkaaga shaqadan aad dhiman doontaa. May, waa inaad iskaga tagtaa. Wuxuu marka ninkii Mubaarak ahaa baan ku anigu ma doonayo shaqadana, waxaan rabaa tuuladeedii iyo reerkaygii inaan aado, hooyaday iyo walaalkay ka war doono. Haye, wuxuu jiri dee sooma soo noqonayso, inaan soo noqon waayana waa laga yaabaa, haddaan soo noqdana waan kuu iman. Haye, sidii baan wuxuu isku macasalaamaynin, lacag buu isiiyey, waan iska socday. Dee tuulo kale oo Mubaarak tuuladu degan yahay kasii shishayso, tuulada iyada dhinaceedaba aan ahayn oo dee intaasoo kilomitir la soconayo baan tegay. Meeshii markaan tegayna waxaan idhi raaci baan ahay, raaci baan iska dhigay. Waxaan anigu waxaan ahay raaci, waxaan u baahnahay dadaan xoolo u raaco. Meeshii baan cabaar joogay, dad baan wuxuu xoolo u raacay, raaci baan noqday. Raaci baan ahaa sanad, 2 sano, 3 sano baan tuuladii wuxuu yiri joogay oon raaci ka ahaa. 4 sano markaa reerkoodii kasoo maqan yahay, intuu Marsuuq la socday, intuu tababaranayay, intuu Mubaarak la socday, 3 sano oo uu raaciyay. Wuxuu yidhi 4 sano hooyaday walaalkay kasoo maqanahay, war iyo wacaal uma hayo yidhi. Marka afartaas saneen kasoo maqanahay reerkayagii inay dhinteen, inay nool yihiin, dadkaa raaciga wuxuu yidhi lacag bay isiiyaan, qaar adhi bay isiiyaan, waxoogaa lacagaan haystaa, 20 adhiaan xataa wuxuu yidhi markaa haystaayoon leeyahay, adhi la siiyey kuwa usii dhaldhalay, 20 neefa wuxuu yidhi adhi aan leeyahay, waxoogaa lacagaan haystaa. Qofda iska amiin oo dadka tuuladoo dhan ay garanayaan oo iska wanaagsan oo wuxuu yidhi teendhayar meel ku lahoo raacigii Xamed ahaa, raaci Xamed, raaci Xamed laga dhahdo baan ahay. Laakiin inaan nin dee dagaalyahan ahay iyo inaan tababaranahay iyo safarada inaan ilaalin jiray, waxaas wuxuu war iyo wacaal dadkan iima hayaan. Markasta waxaan ka welweli jiray hooyaday iyo walaalkay, war ma haya inay dhinteen, in la dilay, inay nool yihiin, si ay noqdeen kama warrami karo. Muddo wuxuu yidhi marka 4 sana, markaan 3 sana raacigii aan ahaa tuuladan, ninkani marka uu joogo Maxamed uu raaciga ka yahay, ninka mas-uulka ka ahee sheekha ka ah walaalkii baa yimid marka maalin oo meel ku maqnaa. Wuxuu waa laynagu soo duuli rabaa, reer halkan soo socdaan arkay, reer hebel iyo reer hebel baa inagu soo duuli rabaa. Dad dee waayo hore malaha show 15 sano ka hor meelaha uu dagaal mar dhex maray, dhowr iyo toban sano hub iyo wax inoo soo urursanayeen, waa laynagu soo duuli rabaa, hala isdiyaariyo, dadka tuulada jooga ha isdiyaariyaan. Wuxuu waa la isdiyaariyey, qof kasta meeshuu leeb ugu jiray, meeshii seef ugu jirta iyo qofkii faras haystay iyo qofkii dirac haystay iyo waxaan la gashaday la iskaga ilaaliyo warmaha iyo balaayooyinkaas iyo qofkii waran haystay. Wuxuu raggii dhan waa la iswada hubay. Anigu wuxuu waxaas shaqadayda ma raaci baan ahay, anigu inaan dagaalami jiray iyo nin faris inaan ahay waxaas wuxuu kuma jiro, shaqo kuma darsanin, adhigaygii baan iska raacanay aayar.
Subaxii markay reerkan isdiyaarinayeen, wuxuu la qalab qaadanaya, hubka la urursanaya, qubqaaca qalalabta la hayo, anuu adhigayga baan dareersado. Wuxuu halkaasoo kale aan tuulada uga baxayba, laakiin ma fogaanina. Waxaan islahaa bal waxa meesha ka dhaca aad ogaatid meel tuulada u dhow oo wuxuu yidhi buuraha baan kolba intaan buurta koraan, wuxuu yidhi waxaan soo fiirinaya tuulada, bal waxa ka socda, maa lasoo weeraray, maa la gubay, maxaa taloo dhacay? Raggii wuxuu way baxeen. Waxay dhaheen dadkan inagu soo socda waa inaynaan tuulada gudaheeda ku sugin, waa inaan baxnoon meelaha dee aan dhufays ka galnaayo, iska ilaalinayo, dee meelaha tuulada banaankeeda waa inaan dagaal ka galnaa. Haweenkii, carruurtii, dadka dee tuulada jooga, dadka waayeeladii waa inaan kala fogaanaa dagaalka. Dadkii reerkoo dhan wuxuu yidhi way baxeen. Waxaan isleeyahay marka nimankii maa lasoo layn doonaa, ma iyagoo wax soo laayay bay soo noqon doonaan, ma inta iyaga la laayaa tuulada lasoo geli doona, markaasaa gebigeedaba la gubi, talo maxaa la samayn doonaa? Wuxuu yidhi maalinkii dee adhiba ma raacin, tuulada ma gaadhka ka hayay. Waxaan arkay inbuu yidhi marka niman saddex ah oo dee fardawato, rag hubaysana, oo intay tuuladii soo galeen dadkii, caruurtii iyo haweenkii tuulada joogay oo dhan isku ururinaya. Aniga wuxuu marka waan yaaba, waxaan dadkan dadka isku ururin aawo nimankii tuulada ka baxee lahaa, dadkan dagaalamaya, colkaan ka hortegaynaa, solo waxay bay aadeen. Midda kale wuxuu dadka markaan sii fiiriyey maryaha ay xidhan yihiin iyo qaabkan ay iyagu u hubaysan yihiin, dadkii baxayay bayba u eg yihiin. Isla iyagii miyaa dad arkoodii oo kale soo xidhay miyaa? Wuxuu yidhi dumarka iyo caruurta sida loo jirdilaya, qaylada oohinta ka dhacaysa markaan u adkaysan waayey baan wuxuu yidhi kasoo ortay. Marka meeshii waxaan kasoo cararay buu yidhi ahayd, waxaan kasoo daadegay buurtii. Buurtii markaan kasoo daadegay, wuxuu yidhi arkin baan tuuladii soo galay. Teendhadii sii yarayd ee teendhada raaciga ahayd ee adhyaha meesha lagu raacay agteeda ku taalay, seef ugu jirtay malaha dee ugu talagalay inuu isku ilaaliyo, ma garanay, seef uu lahaaba meesha kala soo baxay. Marka nimankii buu soo aaday, haweenkii caruurta kala dididinayay, garaacayay, isku aruurinayay. Nimankii buu la dagaalamay. Ninkii wuxuu nimankii baan la dagaalamay, nimankii dagaal baan dhex maray. Nimanka saddex bay ahaayeen, mid wuu dhaawacay, mid wuu dilay, midna intuu in yar dee dhaawac yar soo gaarsiiyey buu xidhxidhay gebigiisiiba. Ninkii marka haweenkii carruurtii wuxuu yidhi hal meel ku aruursanaada, anaa idin difaacaya, anaa idin ilaalinaya, waxba ma noqonaysaa, waxba idinma helayo, halkaas jooga. Dadkii reerkee, nimankii reerkan dhan dee raggoodii wuxuu yidhi ma garanay meelay aadeen. Tuuladan marka ninkan uu yimid dad badan baa degan oo qabiilkoodii iyo ilaa Mubaarak qabiilkiisii iyo ka badan, dad aad u badan baa degan. Laakiin reerkii dadkii joogay oo dhan waxay rag ahaadee dhammaantood way baxeen, fardahoodii hubkoodii bay qaateen, wixii faras haysta faraskiisa, kii kalena lug buu ku baxay. Waxaa laga hortagay dadka tuulada soo weeraray. Cid tuulada soo weeraraysa wuxuu ma arkin, dadkiina ma arkin, haween iyo carruur bisa meesha laga tagay. Haweenkii carruurtuna saddex nin baa u yimid iyagoo dee layn rabo garaacaya, baan ka celiyey. Raggii tuuladoo dhan dee oo socda uunbaa hal mar soo galay oo hal midoo dhiigayay, mid dhaawacay, mid dhintay, waxba aan lahayn. Wuxuu yidhi aniga waan yaabay saas tuuladii marka loo soo galay. Sheekhu wuxuu yidhi maxaa dhammaan dadkii meesha joogay hal meel isugu keenay? Ninkani muxuu yahay oo ninkan kale dhaawacina muxuu yahay? Wuxuu yidhi nimankii unbuu ninkii saas u fiiriyay sheekha ahaaye wuu wada gartayba, nimanku waaba tuulada. Ninkan Maxamed dadka tuulada si fiican uma yaqaana dee, hameenkiina buulkiisa yar buu seexdaa, maalinkiina buuruhu adhi ku raacayo, waa raacayo, dadka ma dhexgalo, lama sheekaysto, sheekhan iyo qabiilkan iyo meesha ku shireen waxaa shaqo kuma leh. Waryaada haye, kii dhintay wuuba dhintay, labadii kale dhaawaca, kii xidhxidhnaaye, kii kale saa'idka dhaawac oo ahaa baa la wareysta oo layidhi maxaa jira, goormaad naga soo noqoteen? Yacni ma idinkii dadkii reerka ahaa baa waxaad kusoo kala firayseen reerkiinii? Maxaa dhacay? Ninkan tuulada sheekha ka ah gabadho besuu dhalay, wiilal muu dhalin. Walaalkii oo isaga la dhashay oo wiilal badan dhalay baaba wuxuu go'aansaday, go'aan ku gaadhay walaalkii inuu afgembiyo. Hadhow wuxuu yidhi markuu isagu dhinto waxaa laga yaabaa uwaasnimadii waxaan in la igula murmo, isagu maadaamuuna wiilal dhalin oo gabdho uunu dhalay, gabadhana uwaas ma noqonaysee, isagoo nool baaban gebigiisaba dhaxliba oo waan afgembin. Kaartadan marka isagaa soo degay, intuu maqnaa dhowr beri ba wuxuu iska dhigay qof safar ka yimid, qabiil inagu soo duulaya halka soo socdaan arkay buu soo baabi'in rabee, soo baxa. Muxuu rabaa marka inta la baxo oo dadkan dhan ay baxaan oo ay banaanka aadaan, markay dadkan intay maqan yihiin qayb dadkan uu diyaarsaday isaga la shaqaynaya kamid inuu magaaladan usoo diro dumarkii iyo caruurtii, dadkan wax la dilay, wax la dhaawacay, wax la qabsaday laga dhigto, sheekhan iyo dadkan la socda hadhow dumarkan iyo caruurtan lagu rakaateeyo, la yidhahdo odaygana oo xilka soo wareeja, haddii kale reerka dhan dumarkii caruurta u joogaan laynayna. Sidaasaa la rabay, laakiin ninkii raaciga habaa badbaadiyey arrinkii. Markuu ninkii maqlay, ninkii waa la raadiyey iyo koox dee meel ku jirto islayd malaha dadkan markay tuulada galaan aad korka kaga timaada aad dhabar jebisaan waxay islahayn ma garanay, waa lasoo qabtay. Ninkii sheekha walaalkii wixii la shaqaynayay oo dhan waxaa la yidhi waa laydin ciqaabaya, maxkamad baa laydin taagaya, maxkamadda qabiilka ah, waxaad tihiin khaa'imiin, dadkiinii baad kusoo jeedsateen. Ninkii raacigahaana dee waa la amakaagay. Waxaa la yidhi siduu raacigu saddex nin oo fardawato hubaysan Iskaga difaaco, midna ku dilay, labana ku dhaawac, midna ku xidhxidhay. Ninkii dee sheekadiisiibuu ka sheekay. Wuxuu anigu faris baan ahaan jiro hadda ka hor, xataa sheekha qabiilkan laftirkiisoo safara baan, wuxuu yidhi, raacay oon ilaaliyey oo lacag aan kaga qaatay Mubaarak markuu u shaqaynayey. Wuxuu yidhi Mubaarak baa isoo tababaray ani. Mubaarak marka nin la yaqaano weeyaan, jaamacadaha fardabaristu dadka kasoo saaray. Wuxuu yidhi ma Mubaarak baad ka socota? Ma Mubaarak baa ku tababaray? Hadda ka hor baadna ilaalisay miyaa? Hadda ka hor baad raggii ku jirtay miyaa? Khatar tahay dadka jidgooyada u dhigta, dadka kuwan jidgooyada wax u dhiganaya xataa laftirkooda waa kugu hubaysan oo tababaran de oo waxa ay dhacaan usoo diyaar garoobay. Laakiin de Mubaarak raggan uu tababaray baa rag kasii khatarsan oo waa la dilaa mar walba. Kuwan jidgooyada dadka u dhigaya inta badan la dilaa, kuwa Mubaaragna marar baa la dilaa, laakiin Mubaaragani dad halisuu soo saarayo laga boqo, oo xataa kuwan dadka jidgooyada u dhiganaya markay arkaan raggan farda hubaysan inay la socdaan way iskaga kala leexanayaan, inuu dee malagood galay ma ogi. Ninkii dee sheekha waa ka yaabay ee yidhi abaalmarin baan ku siinayaa, waa inaan abaalmarin ku siiyo, adoo dhan oo nin faarisa ah maxaa kaa dhigay raaci? Maya, wuxuu yidhi, ma rabo anugu faarisnimona ma rabo, waxaas dhanna ma rabo, raacigaygaan ku qanacsanahay, haddana dumarkan iyo carruurtan aan u gargaarayo, dadkan dee dad cadowa meel kale ka yimid baan anigu u malaynayayba. Ninkan la idhahdo Maxamedku dadkan muu garanaynba reerka uun inay yihiin. Markay dadkii is arkeen iyagii uun dhexdoodii inay is afgambinayaan oo isdilayaano, waa loo mahad celiyey ninkii Maxamed aha, waa loo mahad celiyey. Waxaa yidhi maanta laga bilaabo naa'ibka sheekhaaba tahayba adigu, raaci raaci iyo teendhayro duurkaa adhyaha dhexdooda ku taal maay waxaas ma jiraan. Bartan sheekha gurigiisa agtiisa baa guri lagaaga dhisaya, teendho weyn oo qurux badan baa lagu dhisaya, sheekha la taliyihiisaaba tahayba, sheekhaabad gacanyaro u tahay ood la soconaysa, ood la talinaysa, ood ag taagnaanaysa, ood difaacaysa, ood waardiyo u noqonaysa, wax walba de gacantiisa midig baabad noqonaysaa baa la sheekha. Ninkii Maxamed wuxuu dhan waxaa ma rabo, may anu raacigaygaa ku qanacsanahay. Mayaa la yidhi, may soo reerka kama tirsanid? Soo 3 sanana lamaa deganayn? Ma sheekhaaga amarkiisaad caasinaysaa? May, naa'ibkii sheekhaa tahay, gabadhayda Sumayana waan ku siiyey. Ninkii Maxamed aha gabadh baa la siiyey Sumaya la dhahdo oo sheekhu uu dhalay. Guri baa loo dhisay, bahal aroosoo khataraa loo dhigay. Wuxuu idhi anu xoola ma haysto, 20 adhi basaan haystaa. 20-kaaga adhi, wuxuu yidhi, bixi, waa meherka gabadhe, gabadhayda 20-kaaga adhi basaaba lagu meherinayaaba, 20-kaaga adhi bixi, gabadhayda meherkeedii weeyaan, arooska, kharashka, wax kastana anaa qaba, laga bilaabo maantana anaabad ii tahayba gacantaydii midig, waxaadna noqonaysaa wiilkaygii. Sodon buu u noqday ninkii Maxamed ahaa. Dee dagaalkii reerkani ay isdagaaleen, ninkii wax uu afgembiyey raadinayay Maxamed bay faraj u furtayba. Gabadh baa loo guuriyey, guri baa la siiyey, raacigii wixii oo dhan waa laga kala baabi'iyey. Nin dhan oo dee sheekha la taliyihiisa, sheekhu sodog u yahay oo laga haybaysanayo, la ixtiraamayo noqday. Ninkii 7 sano reerkii la deganaa, wiil baa u dhashay. Markii dee muddo deganaayeen wiil baa u dhashay, wuxuu u bixiyey Khalaf, wuxuu ugu magac daray aabihii. Waxaa u dhashay wiil kale, wuxuu u bixiyey Sacad, wuxuu ugu magac daray walaalkii. 7 sano markuu reer leeyahay, uu aabbo noqday, uu laba caruura haysto, Sacad iyo Khalaf la yidhaahdo, uu adkaysan kari waayo, yidhi intaa ka badan waa doqonnimo. Uu reerkoodii meeqa sano kasoo maqan yahay? Hooyadii walaalkii 11 sano kasoo maqan yahay, inay dhinteen iyo inay nool yihiin, sababtoo ah gobolkii reerkoodu ay degayeen iyo agagaarkoodii, qabiiladoodii, meeshu sheekadooda ka maqli lahaaba wuu ka fogaaday, aad buu u fogaaday. Mathalan reerkooda waqooyiga markay deganeen, koonfurtoo kale u tagay. Wuxuu yidhi marka intaa ka badan ma adkaysan karaye, waxaan ku qasbanahay lugahayga inaan ku tago tuuladaydii, un hooyadii walaalkay ka wardoono, wixii dhiciba ha dhacee. May, waa lagu diliyey, intaasoo sanaad dhuumanaysay, in lagu dilaa laga yaabaa. May, haddii xaaskaaga garoob noqoto, haddii carruurtaadu agooma noqdaan. Wuxuu yidhi carruurtaydii baan ka hagaagi waay, waan welwelay, waan welwelay, Ilaahay unbaa wuxuu igu soo hanuuniyey sheekhan inaan la tashado oona dhahdo sheekhow, arrin baan kuu sheegaya, haye soo dhawow. Sheekadaydii iyo qisadaydii iyo inaan Xamed ba la yidhihina Maxamed la idhaho iyo qabiilkaan ahay, asalkaygii, fasalkaygii, meeshaan ka imid baan wuxuu yidhi sheekadii kow, laba, saddex dee wuu usoo bilaabay, wuu u dhameeyey. Sheekhay wuxuu yidhi dee inkastood qalad gashay oo 7 sano anoo gabadhaydii ku siiyey aan Xamadow Xamadow kulahaayon sodog Xamadnimo kuga oo Maxamed lagu idhaahdo, oo mar hore ay fiicnaan lahayd, yacni markaan saas xididka u noqonayba inaad xaqiiqadaada ii sheegtid, haddana wax mushkiladu ay leedahay ma lehe, wixii maadigaaga iyo wixii hore tegay way tageen. Waxaan kugula dhaqmayaan anu wanaagga aan kaa arkay iyo sidii quruxda badnayd iyo aaminnimadii iyo qofkii wanaagsanaaye fiicnaayo wiilkaygii ahaa, haddana wiilkaygii baa tahay. Hooyadaa iyo walaalkaas soo maaha, annagaa kula baadigoobaynaba, laga bilaabo saacan annagaad naga tirsan tahay. Sheekhan dhan ee reerkan u taliya qabiilkan naa'ibkiisii baa tahay, sheekha waxaa tahay ninkii uu sadaga u ahaa, dee wiilkaygii baaba tahayba. Anu wiil ma dhalin soo maaha, booskii wiilkaygaad iigu jirtaa, cid ku taaban kartoo saa korkaaga daqsi saaran u buubin kartaa ma jirto. Wuxuu qabiilkan markaa odaygan uu la joogo Sumeeye reerkoodu waa dad dee saa'id u badan oo qabiilada dhan ay ka cabsadaan oo xoorto ku haysta baadiyaha dadka jooga oo dhan. Ninka la yidhahdo Maxamed iyo reerkoodii qabiilkan uma babac dhigi karayaan.
Hadduu Maxamed uu yidhahdo qabiilkaasaan ka socdaa, nabad intuu tuuladiisii ku tagu nabad kusoo noqon. Haddii Maxamedna taabtana, labadaa qabiil baa isku baabi'i. Ninkii Maxamed ahaa waxaa lagu yiri marka dee dad baa lagu raacinayaa, waxaa lagu raacinayaa rag hubaysan oo farda wata, sahay baa lagu siinayaa, wax kastaa lagu siinayaa. Maxamedku marka 7 beri baa loo soconaya meeshay reerkoodii joogaan. Wuu kasoo fogaa, suu marna Marsuuq u raacayay, marna Mubaarak u raacayay, marna raaci u noqonay, marba meel u tegay buu ka fogaaday reerkoodii. 7 beri baa la soconay, kadib baa la tegay reerkii Maxamed. Iyo 7 beri waxaa la yidhi 30 beri waxaad socotidba reerkiini baad tegaysaan, adoo hubaysan, farda wata, rag wata, cidina ayna saa kuu taaban karin. Warqad baa marka loo dhiibay sheekha ka socota, oo sheekha ay ku qoran tahay shaabadiisii, calaamadii sheekha lagu garanayay, khaatimkiisa ahayd baa ku qoran warqadan ku shaabadaysan. Qoraal dheer baa ku qoran. Waa warqad sheekh ka timid oo sheekh ku socota, yacni madaxweyne camal ka timid oo madaxweyne kale ku socota. Warqadaas iyo ninka wada mamnuuc weyn marka in la taabto. Ninkaas warqadaa wada lama taabanayo. Ninkaasi warqadda markuu geeyo, wax yar kadib bay ninkan Maxamed ihina uu gali reerka. Marka warqad baa laga sii horreysiinaya. Ninkii nin baa la raaciyay warqad wada, niman kalaa la raaciyo ilaaliya, niman kalaa la yidhi Mubaarak kasii kaxayso, lacag baa lasii, waxaa rag kale xataa oo hubaysan sii karayso. Ninkii isagoo dee rag badan wata baa uu baxay oo safara, oo ninna wata, warqad wada. Ninkii baa ka horreeyey marka saacado. Ninkii si nabadgelya markuu kusoo noqday, warqadii geeyey, warqadii laga guddoomay, uu soo laabtay oo dee meeshii ciidanku deganaayeen marka tuulada cabaar u jirta uu kusoo laabtay, bay ciidankii, ninkii Maxamed iyo dadkii la socday magaalada usoo dhawaadeen. Kadib Maxamedka wuxuu yihi, "Halkaa jooga, anaa magaalada galaya." Marka ilaan warqad baa hadda ka horeysa. Warqadaas yani waxaa ku qoran ninkan inuu ka socdo qabiil hebel, inuu ka socdo sheekh hebel, inaan la taaban karin, isagoo nabad qaba inuu tuuladiina yimaado, dan tuule uu kasoo qabsado, isagoo nabad qaba waa inuu noo soo laabta. Haddaad dishaan soomaa ninkaasoo taabataan, dee anagii ogaada waxaad iclaamiseen dagaal, waa waxaad ka faa'iidaan. Sheekhii baa loo geeyey marka qabiilkii. Sheekhii oo dee yaaban oo lama reer hebel hebel, lama reer hebel qof ka socda ma taabanayno, ma agmarayno, ma eegayno, ha yimaado, baa wuxuu sameeyey ninkii Maxamed ah. Wuxuu anoo keligaa tuulada galaya. Marka anoo keligay ah tuulada markaan galo, hooyaday iyo walaalkay oo nabad qaba haddaan u tago, ama dhintay ama halawa, wax kastaba ha dhacee, yacni haddaan nabad qaboon la idilin oon la iqafaalanin, markaan saas tuulada u tagayn wax yar maqnaado, waan idinku soo noqon. Qiyaas 2 saacadood baa la qabsaday. 2 saacadood markaan maqnaado, haddaan soo noqon waayo, wuxuu markaa tuulada soo galay idinkoo aniga i raadinaya oo dadka tuulada jooga ku amraya ninkii anagoo aan soo dirsanay Maxamed ahaa hala keeno, haddii kale waan isku baaba'aynaa. Haddii wuxuu marka ay nabadi jirtana, anaaba soo noqonba. Dadkii wuxuu kaga tegay marka buurta gadaasheeda. Ninkii Maxamed ahaa isagoo keligii ordayay, saas faraskiisa u biibinayo, seeftiisiina wata, buu tuuladii galay. Tuuladii markuu galay marka wuxuu sameeyey, saantuu usii socday sheekhii iyo qabiilkii meeshuu joogeen muu aadinay, suu usii socday wuxuu aaday dhinacii iyo gurigoodii, bartuuda gurigoodii ku yaala. 10 sano meesha ka maqnaa, 11 sano, wuu garanaya gurigoodii wax walba. Gabadh yar baan arkay buu marka oo guriga agtiisa taagan oo ilaa 7 jir meelahaasa. Waxaan dhahay, "Adeer, salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Ma taqaanaa Sacad Khalaf? Markaasay tiri, "Haa, abuuya, waaba aabahayba Sacad Khalaf." Alla, wuxuu yidhi, waan farxay, waxaan ogaaday walaalkay inuu nool yahay, uu guursaday, uu aabba noqday, uu gabadhan yar dhalay, maasha Allah. Markaasaan idhi buuri, "Adeer, haye iiga waran ayeydaana?" Ayeydiina way fiican tahay, alxamdulilah. Bas wuxuu yidhi, toos baan usoo istaagay guriga iridkiisii. Albaabka markaan saas uga soo galay, walaalkay baan arkay buuri albaabka agtiisa daaradda dhex taagan oo saan oo kale usii jeeda. Faraskii saas markaan uga degay, deen dhulka u istaagay oo dee shanqadhii wixii uu maqlay buu gadaal uu soo fiirinayaba gadaal. Wuxuu yidhi, aniga faraskii kasoo degay buu arkayba. Alla, waa Maxamed, war Maxamed, war Sacad. Wuxuu waan isku dhagnay. Hooyada qayladii waxay maqashay, gurigii bay kasoo baxday. Maamada dee yaabana oo makaagsan, ismana wiilkaagii baa nool. Qarniyo hore waxay leedahay malaha wiilkaagii dhintay. Hooyadayo wuxuu aan la garanaynin dee 10 sano ka maqnaa, 11 sano, laakiin dee maamada say u welwelaysay ee wiilkeeda uga fikiraysay bay intay gabowday xanuunsatay baana laba aqoonsan karinba. Laakiin wuxuu waxaa Ilaahay mahadiyoon Ilaahay ugu xamdiyeyba mar haddaan arkay hooyaday oo nool oo inaga hor dhimanin. Waxaan ka baqay buu in la dhaho beri hore hooyadaa dhimatay oo murug darteed ba la dhimatay. Ninkii hooyadii, gabadhii dumaashadii, caruurtii yarar adeerka u ahaa, walaalkii, dadkii oo dhan buu booqday, wada salaamay, dee isku ooyeen, isku baroorteen. Waa la maqlay tuuladii inuu yimiday. Ninkii sheekhaha dad buu usoo diray. Waxaa la yidhi, ammaan baa tahay, tuuladu waa ammaan, cid ku taabanaysa malaha, cid ku dilaysana male, sabab laguu dilana meesha maba taalo. Maxaa laguu dilay sabab? Ninkii waa ka yaabay, yidhi ninkii Khaalid ahaa dilkiisiina.
Walaalkii reerkoodii hooyadood baa uga sheekeeyay sheekadii Khaalid. Marka Khaalid wuu xanuunsanayay, waxaan la wuu suuxsanaa, maba dhimaninba. Wuu baxsaday ninkani. Markuu baxsaday uu tegay uu malaha dee tuuladii Marsuuqii agteeda sii marayo buu kii yaraa qayliya Sacad ahaa, uu yidhi: "Anoo halkan socdaan arkay nin halkan yaala, nin baa dhintay, nin baa meyday." Ninka waa lasoo qaaday. Ninkii xakiimka ahaa ee dhakhtarka tuulada ahaa gurigiisaa la geeyey. Xakiimka dee isagaa dhakhtare, wuxuu ninkan koomuu ku jiraayo, wuu dhiig baxayo, ma dhimanin, wuu nool yahay. Raggii fardaha watay tuulada Marsuuq iyo tagay maxay raadinayeen? Dawo, daway raadinayeen. Ninkan xakiimkaha soo diray wuxuu yidhi: "Tuulo heblaayo xakiimka jooga, ninka dhakhtarkee jooga, intaad u tagtaan dawadaas iyo dawadaa iyo dawadaa ha ii soo dhiibo." Qof sakaraadoo koomo ku jiro, dhiig baxay baa ilaa nimankan dartii loo soo diray. Niman dee orod badanoo fardaha kaxayntooda si fiican u yaqaana baa la diri jiray marka la raba in meel si degdega loo tago. Dhowr nin oo farda wataa lasoo diray. Waxaa la yidhi: "Dee orda tuulo heblaayo taga, dawo ka soo qaada." Rag soo socdoo tuuladan kusoo socdoo farda watay, farda shanqadhoodiyo waxaas ma maqlay ninkii. Meel bukiya, maxaa la dhahay, meel bugtiya farba is wuxuu isyirin adaa lagu qaban rabaa, waa lagu dilayaa. Wuuba dhuuntayba. Intan uu dhuumanayo, timaha iska xiirayo, ninkan gurigiisa gadaashiisa ku dhumin, cid raadinaysa isaga iyo cid u socotay, cid rabta midnaba ma jirto. Ninkii muddaa la daweynay, isbuuc kadib caadi buu noqday, koomadiibu kasoo baxay. Isagaa la weydiiyey marka, "Maxaa kugu dhacay?" la yidhi. Isagii baa sheegay inuu isagu kasoo dhacay buurta. Ninkii yaraa ee ahaa, muxuu ahaaye, ninkii yaraaye, ninkan dee Maxamed walaalkiisii Sacad ahaa, hooyadii meelay u doonaan bayba waayeenba. Ninkii Marsuuq buu raacay, baaba layska safray. Mar wuxuu aadaa Urdun, mar wuxuu aadaa Falastiin, mar wuxuu aadaa Cumaan, marba meelaha siduu u wareegayay. Markii dambe ninkii Marsuuqa uu iskaga hadhay. Ninkii Marsuuqa markuu dib usoo noqdo, malaha tuuladoodii, tuulooyinka u dhidhow uu tegayeyna ma la soconin. Haddana Mubaarak iyo rag farda ilaalinaya, dad jidadka dadka u gala la dagaalamayo ku biir raaci buu noqday. Haddana wadankaba wuu ka tago, meel kale uu iska aaday. In 10 sano dee, 11 sano uu dhuumanaya ninkan uu ahaa baxsad dulman. Qof dambiilo oo baxsadaa la arki jiray, qof dulman oo isagoo madluuma haddana baxsada buu ahaa. Haba ahaadee, maba is ogaba ninkan uu dartii u baxsanayo, ka baqayuu, u welwelsan yahay, xataa u shaqaysan waayey Mubaaragii lacagta siinay uu dartii uga qaxay, uu Marsuuq uga hadhay, inuuba nool yahayba maba